Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu ken yeernay qoladiina saxaafaddan doonaya maanta halkan waxoogaa inaan ka iftiimiyo taariikhdii mudaharaadkii dhacay iyo halkuu maanta marayo. Mudaharaadkii dhacay bisha 11-keedii bishii sideedaad, saa la socoteen ee warbaahinta kala socoteen, mudaharaadka oo muddo dhowr bilooda ay abaabulayeen xisbiyada mucaaridka ah, dowladdu muddo dheer bay ay ka hortaagneed oy ka cabanaysay oo lahayd mudaharaadkaa aan iska dayno, sababtaa mudaharaadada sida loo dhiga ma naqaano, naf iyo maalba waynu ku burburaynaa, nabadgelyadeennuna way ku xumaanaysaa. Ugu dambeyntii warqaday soo qoreen labada xisbi mucaarid oo labada guddoomiye ku saxeexnaayeen ayaa wasaaradda daakhiliga timi. Markii ay timi wasaaradda daakhiliga warqaddaasu, madaxweynuhu guddi aan ku jiro ayuu u saaray inaanu xal ka gaadhno mudaharaadkaa ay ka qabsatay xisbiyada mucaaridka ee muddada dheer doonayeen inay abaabulaan. Wasiirka daakhiliga ayaa markaa warqad qoray, wuxuu yidhi labada guddoomiye ee qoraalka soo qoray, waxaanu doonaynaa mudaharaadkaa inaanu balqaabkay u doonayaan ka wada hadallo, ha noo yimaadeen. Xisbiga Waddani waa diiday yeedhitaanka, madaxdiisii sare, guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii hore, xogayihii guud, intii fulintahayd way diiday. Inamaa ka yimi, niman baa ka yimi saddexa. Maalintii hore waan wada fadhiisanay. Maalin labaadii oo yidhaahdeen cudurdaar u yeeleen ayaanu ku nidhi madaxdiina u yeedha. Dabeedna qoladaasna way iska tagtay. Markaan nidhi madaxdiina u yeedha, waxaana yidhahen waxaa naga wakiila Faysal. Faysalna wuxuu ku adkaystay inuu asigu isbahaysiga wakiil ka yahay, madaxna u yahay. Wadaxaajoodkiisaasaanu ku gallay. Laba cashay arrintaasi socotay, waa war la qabo. Labadii cashay socotay waxaanu tallaabadii ugu horreysayba xukuumad ahaan guddidadii la saaray waxaanu gaadhnay go'aan odhanaya mar haddii ay ku dhegeen bal aanu fasaxno, laakiin si sharciga waafaqsan loogu fasaxo. Si sharciga waafaqsan waxay noqotay oo mudaharaadkii laydin fasaxaya si aanu khasaare iyo dhib inoogu keenin, nabadgelyadeenna dhaawac ugu keenin, aan ka wada tashanno. Qodobadii la gaadhay waxaa ka mid ahaa in lagu qabto xarumaha lixda gobole waaweyn ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Markaan soo dhoweeyo waa war la qaba ee warkaas markuu naga baxay oo qoraal ku baxay oo guddoomiyihii xisbiga UCID ee isbahaysiga asagu yidhi anaa u guddoomiye ah, qoraalkaa loo dhiibay ee aanu kala tagnay, yidhi xagga iyagii baanu ku qabanaynaa annagu wixii war-saxaafadeeda. Waxaa hadlay guddoomiyihii hore xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu khilaafay goobtii loo xadiday ee Hargeysa oo goobo kale oo aan goobi ahayn buu yidhi dadka taga. Wasiirka daakhilina uu ka daba hadlo, wuxuu yidhi goobtii loo xadiday unbaa Hargeysana la tegaya, shanta gobolna la tegaya. Horta haddaa maqasheen dhaawac iyo dhimashaa dhacday, waxa sababay hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro ku khilaafay go'aankii aan wadahadalladii ku gaadhnay ahaa lixda goobood ee xarumood ee loo yaqaano xarumaha dhexe ee xisbiyada oo mid walba deegaankeedii halka ku taalla la calaamadiyey. Uu diiday oo itijaah kale siiyey mucaaridkii, uu yidhi halkaa iyo halkaa taga. Khilaafkaa yimi ayaa keenay isku dhaca booliiska iyo dadweynihii Ay soo abaabuleen ee mudaharaadayay waxay kaliftay shanta xaafadood marka laga reebo New Hargeysa in dadkii mudaharaadkii ka fadhiisteen oo ay diideen. Xaafaddaa oo aniguna deegaan u ahay, aanan deganayna, Cirana ka soo jeedo, ayay ku soo ururtay hodheelka Maamuus ilaa kaalinta Ilmo Shukri oo ay dhex cararayeen asaga iyo Xirsi maalintaa wixii la dhigayay. Asbaabta dadka lagu laayeen ayagu sabab u ahaayeen ay horkacayeen. Magaalada inteeda kale ma ogeen. Shanta gobolee kale wax dhibi kamay dhicin marka laga reebo buuqii Hargeysa ka jiray markii Ceerigaabo laga ogaaday iyagoo mudaharaadkeedu silmiya u dhacay ee la yidhi Hargeysa waa la isku dilayaa ama mudaharaadadii iyo dowladdu way iska hor yimaadeen, inay iyaguna dib guryuga soo noqdeen oo shiid bilaabeen. Taana uu ku naf waayey Ceerigaabo nin curyaana oo caguu go-een oo wiil jeer ku fadhiya oo aniga wasaaraddayda shaqaalaheeda ahaa oo xabad seeraani ku dhacday. Magaalada Burcana sidaasi la eg ayaa waxaa dhacday markii dadku ka soo noqday mudaharaadkii oo si wacan oo subaxnimadii u dhigeen maamulka gobolka, ciidamada amniga, si wacan loo abaabulay, sidii mudaharaad salmiin loo abaabulay. Markii lagu soo noqday magaalada ee ziroga la soo gaadhay ee telefoonadii Cire iyo uga direen Xirsi halkan ay heleen ay yidhaahdeen mudaharaad rabshado wada sameeya, ayay Cawaala Suqaariya ilaa zero ka bilaabantay. Intaasuna jifo gaaraba degta. Taas halkaa waxaa kaaga cad mudaharaad faashila oo qoys qura ama deegaan yar oo qura oo muuqda mitire isu jira ku soo ururay, dadkii u dhashay intaana lagu leynayey ay doonayeen nimanka mudaharaadka soo abaabulay iyo boliisku inay iskaga hor yimaadaan. Khasaarihii ka dhashay mudaharaadka wuxuu noqday shan qof, saddex Hargeysay ku dhinteen, saddexduba isku caa'ilad bay ahaayeen. Deegaankan New Hargeysa anaan deganahay ayay ka dhacday. Ninna wuxuu ku dhintay boliiskii operation ku jiray, laba gaadho oo iska duqeeyey ayaa isagana ku dhacay oo ninkaasuna mudaharaad kuma jirin, kaa hore Cergaabna kuma jirin. Waxay ku soo ururtay khasaarihii goobtii ay horkacayeen Cire iyo Xirsi ee Hargeysa oo saddex qof oo isku jifi ku dhinteen. Saacaddaa markay waxaasu dhaceen, dadkii waxaa soo abaabulay faraxay ka baxeen. Kuwii dhaawacmay, kuwii dhintay, midna may ogeyn xaaladooda. Annagoo mas-uuliyiintii qaranka ah khasab waxaa nagu noqotay intaba inaanu ka war helno, xaalkooda ogaano. Waxaanu dibadda u daroo dhaawacooda halis yahay, wax gudaha aanu ku ilaalino, meydkii oonu tallaajadaha geyno. Xataa waxaa dhacday dadkii ehliyadda ahaa ee dadku ka dhinteen inaan loo tegin, inaan la tacsiyadayn. Muraadka lalahaa dadkan dad looma arkayne, waxaa loo arkayey dee dhiig loogu talagalay markii horeba oo ahaa ii dhinta iyo ii dhaawacma iyo xabadda laabta u dhiga oo kursi la doonaya in lagu gaadho ayay ahayd. Dadkana lama qiimeynin, qadarinna may lahayn. Annakoo dadka madaxdoodii ah oo mas-uuliyiintii Ilaahay baday ah ayaa kaalintoodii gallay. Waxaanu ku gallay reernimo, waxaanu ku gallay dowladnimo, waxaanu ku gallay qaraabnimo, waxba kale maanu harin. Waxaa noo yimi oo xogagaal arrintaa oo markhaatina nooga ah jifooyinkii dadkaasu ka dhasheen. Gurigayga yimaadeen, saddex goor baa ayaanu ku jiray iyagoo badan, 50meeye gaadhaya, 40meeye gaadhaya. Cuqaashoodii, salaadintoodii, waxgaradkoodii baa socday. Khasaarii dhac dowladay, khasaariina qaata, dhaawiciina dhaya, maalinkan maanta ah meydkiina aan aasanno ayay arrintu ahayd. Arrintaa dowladdaanu gudbiyey markii maadaama aan anigu degaan u ahay meesha aan deganahana laygu yimi, ilaa heer madaxweynehaan u gudbiyey. Waxaan Ilaahay ku mahadinaya madaxweynaha iyo wasiiradii arrintaa loo xilsaarayba inay hawshaa si wanaagsan igala howlgaleen oo aan ku dadaalay inaan sharci loo eegin, sababtoo ah xukuumadda go'aan bay qaadatay. Go'aankaas wuxuu ahaa Khasaaraha dhacay, dhibtaa ciddii keensatay asbaabteeda lahayd in hay-adaha sharciga la horgeeyo, meydkuna halkiisa yaallo, cid uu ku caddaado. Waxaan ka codsaday dowladda ilaa heer madaxweyne, kiiskuna ha socdo oo asbaabtu iyo kiisku ha socdeen, mudday qaadanaysaa. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintayna sidii innakoo dowladdoodii ah aan qaadanno diyadooda, dhaawacooda aan qaadanno, aan ku dhayno. Dadku kamay dhiman mucaaridka ee mucaaridku kursi buu ku fuulayey, inaku inaga dhinto shicibkeenni ah. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa. Wasiiradii aan golaha ku wada jiray ee shanta ahaa aan ka mid ahaana waan uga mahadnaqayaa, waana wada qaadan. Waxaa mahadnaqaa nala qaba oo noogu mahadnaqay guddiyadii naloo soo diray, salaadiinta lahaa, cuqaasha lahaa, waxgaradka lahaa, baxmushtariga lahaa. Waa tahay arrintaas waxay noo soo gabagabowday maalintii shalay. Mag aan hore dadka looga qaadan ayay dowladdu u baasgaraysay ama ugu ballan qaaday dadkii dhintay. Aaskii oo wafaysan bay siisay. Dowladdu waxay kala dardaarantay oo aan mid ka ahaa in aan arrintaa dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacmay aan la siyaasadayn. Dowladdu ilaa shirkaas markuu dhacay ilaa maanta aan hadlayo afkeeday ka gaabsatay wixii mucaaradku shubayey oo ogtiinoo Xirsi wuxuu shubayey cid ugama jawaabin. Waxaa naga codsaday inaanaanu jawaabin. Odayaal isxilqaamay oo deegaanka New Hargeysa ah oo aa arkayseen hawshaa inay dhex galaan ayaa markii Xirsi hadlay yidhi ha ka daba hadlin, waanu ka aqbalnay. Intaanu hawshaa wanaag ka geli karaynay ayaanu ka galnay. Shalay amba bixii aan odayaasha ku kala baxnay arrintaa horta marka hore waxaanu annaka aasayna dowlad ahaan, waxay naga codsadeen may eheladeedu ha aasato. Haddaba yaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo arrintaas waxay idinka gelaysaa meel xun ama khatar bay idinku noqonaysaa. Oo annaku moydkaa ma doonin inaanu siyaasadeyno, inaanu ku baayactanno, inaanu cid ku xumayno, inaanu sharaf kale ku doonno, xumaa iyo saman midna dadkiina kale ka ilaashada. Waaye xalay shalay galabtii waxaa ogeedeen guddoomiyihii hore xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in uu hadlay, Facebookiisana dhigay, hayse soo abaabuleen xisbigii Waddani iyo wixii la halmaalaa, mujaahidiin baa inaga dhimatay, mujaahidiintiinii kalena weer cas soo xidha kaalaya, qaab mudaharaad lagu mudaharaadaya haddana meydkii oo kicin dambe oo dadweyne lagu sameynayo. Halkan waxaa fadhiya diijigii wasaaradda reer guuraaga oo isaguna jifadaa ah wax ka dhinteen. Labadeedaa dowladda aada uga shaqeynayna hawsha. Ballantaasaan soo qaadnay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa toddobadaa casho, lixdaa cashay dadku mootanaayeen min Khamiistii ilaa Arbaco maanta ah, mucaaradku inaanu meydkaasi soo dultaagin, eheliyadoodana aanu tacsiyadayn una tegin. Hadday tahay tacsi afa iyo hadday waxtar kala tahay midna ula tegin. Meydkaa markaanu saaka soo saaray oo annaku ambalaasyada kusoo qaadnay oo aanu keennay guryahay ka dhinteen oo aanu soo gelbinaan aanu ka hadhin oo halkaa lagu maydhay oo masaajidka aanu geynay oo lagaga tukaday, waxay abaabulayeen intaasay ku jireen xisbiyada mucaaridkii siday mudaharaad dambe ama rabshado dambe hilbaha la aasayey uga dul samayn lahaayeen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo dhiijiga gabeexadii. Markaanu meesha tagnay waana la soo dhaweeyey dadweynaha wixii waxgarad ah. Waxaanu ugu tagnay inamo feedha qaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedha qaawin jiray dadka loo soo feedha qaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu.
Ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay, odayaashii qayb ka mida baa yidhi inama halka soo baraynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waa soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Askartii ila socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn. Dadweynihii meesha joogay wixii waxgarad ahaan arkayeen waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata, waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi annagu iskaga soo baxnay, shiidka aanu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen laba dhagax, muraayadda dambe jabtay, waa masale basiid. Askartay dadkaa waxba ma yeelin. Dadweynuhu waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa. Halkaa haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdul taagaya waxaa weeye, yaa dadka shiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygoodu muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa la eego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen, iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa, ciyaal kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Cunsur carabka lagama dhowra baa, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo. Waxa soo raacayana waxa weeyaan dad aan identityga dadkan dhintay iyo ehliyadooda toonna ahayn oo ayagu urursadeenoo dadka ay ugu talagaleen nabadgelyada inay ku burburiyaan, ee qaarna la hayo xabsiyada lagu hayo, qaarna ay suuqyada ku jiraan oo ilaa xad loogu talagalay inay dadka ku laayaan sharciyada. Halkaa waxaan leeyahay, sida Cira damcay si uu ku fuulayo maaha kursi, si uu madaxweyne ku noqonayana maaha. Sida Cira damcay waxa weeye dalkan in umalado wax ka dhaco, la isdilo, oo yaa isdilayaa? Hadduu ku socdo madaxweynaha iyo maalinkan maanta ah dowladda maba gaadhayo, oo arrintiisu waa cawaala suqaar iyo zerooga inta ku nool baa cawaala suqaar iyo zerooga isdilaysa dee. Arrintiisu waa maamuus iyo kaalinta ilmo Shukri, inta ku nool baa dee isdilaysa oo isku wadaa. Waanay bilaabantay. Aniga waa markii saddexaad oo aanan labada goor ka hadlina hore. Markii horena inamu abaabulay oo xaafadooda u badan, habeenkii buuggii waa ogeedeen, kamana hadlin, juuqna kama odhan. Maalintan 11-kii ee la mudaharaadayeyna asaga iyo Xirsi oo hor kacaya ayay gurigayga kusoo mudaharaadeen. Askartii la joogtay baa caabiday, shiidayeen, shiitamayeen, gurigayga way yaqaaneen, ku talagal bay ahayd, abaabul bay ahayd. Tanna waa tii saddexaad. Sidaa markay u dhacdo, war Cira cawaala suqaar iyo siirooga cidda ku nooli waa aniga eh, cid kaleba maahee, halkuu ka gaadhaya madaxtooyada? Bal dadweynahan weydiiya Somaliland. War kaalinta ilmo Shukri iyo agoontii ilma Suldaan Maxamed, hodheelkii Maamuus oo aabahood uga dhintay, oo jeelkii Madheeroo kala imika dadka lagu xareeyo laguna abaabulo, halkeebaa yaa isku dilaya intaa, yaa ku dhimanaya, yaa ku dhaawacmaya? Isgaadhi maayaan Cire iyo cidduu cadaawadda la rabaa. Manuu garan dariiqa uu marayo. Waxaana la yidhi ninku hadduu ambado xaggu u ambaday gurigoodii buu moodaya. Dariiqii madaxtooyada uu u mari lahaa Cira wuu ka ambaday, dariiq khaldan buu maray, dariiq jifadiisii isku dilayso oo isdili doonto oo nin walba wuxuu ahaa noqon doono ayuu gaadhay. Calankaa isu keen hoday. Calanka haddaynu doonno aynu ku heshiino sida Cira wado, dee haddaynu inaku isu ciil qabno taariikho hore la ciil qabo, war calanka aanaa yar duuduubanno, bannaankaana isugu baxno, Xadaaradan iyo wanaaggan aynu gaadhnay beenta ka sheegnay muraayadahanna aan ka dhex baxno, yaanay naga burburina, dibadda isugu baxno. Markaynu soo kala ciil beela, bal hadda wixii soo hadhaa ha isku soo noqdeen. Waa sida Ciro wado. Taladeeda aniga maaha. Aniga taladeeda waxa weeye taa aan dowladda ku qaadsiiyey waxaan dow loogu lahayn ayay taladeeda ahayd. Iminka iyo haatanna waxaan u arkaa inuu dalkanu badbaado u baahan yahay. Wixii aan dowladda ka hor joognay ee awooddeeda ahayd, ee sharcigeeda ahayd, ee sharcigii faraha lagu qaadanayey, ee aanu naseexo iyo jiilwaa tuug lahayna aanu ka daaya lahayn, dib u odhan mayno. Nin walbaba marna taagtaa, marna tamartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.